Ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ayaa diyaariyey mooshin ku saabsan in guud ahaanba ciidanka loo kordhiyo mushaarka. Maalinta beriya ayaa lagu wadaa in xildhibaanada mooshinkan qoray ay horgeeyaan labada gole ee baarlamaanka. Iyadoo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ay dhowaan ka hadleen miisaaniyadda 2025, waxay sheegeen in ciidamada dowladda loo kordhiyo mushaarka.
Runtii waxaan u arkaa arrin wanaagsan oo wakhtigeeda ku timaaday. Ciidamada in mishaar loo kordhiyo ma ahane, ka badanay mudan yihiin, 500 iyo ka badanay mudan yihiin. Maalin walba waddooyinkay taagan yihiin, dhibaataa ku dhacayso, $200 kuma filnaan karto. Waa fahamsan maahan? Marka waa arrin wanaagsan oo wakhtigeeda timaaday, waxaan dhihi lahaa ha loo kordhiyo.
Wasiirka asi lacagta oo qaadanaya iska gooya, ciidanka qayb ha siiyo. Asi lacag oo qaadanooyaaye, asi lacag ma qaadanayo, asi qayb ha iska jara, ciidanka xoogaa ha siiyo. Marka saasaa qabaaba ani. Marka ciidanka masaakiinta xaqooda la iska ilaaliyo. Ilmay leeyihiin, waxay leeyihiin carruuray leeyihiin, xaasay leeyihiin, wax walbay leeyihiin. Daawa ku xiriirto, ilaahay kuma daraayo, waxaa ku xiriira kiraa ku xiriirto, culeysaa saara ayaga naftigooda moo way dhimanayaan moo haddana. Marka hadday dhintaa ilmahooda ma la ogyahay horta?
In xitaa la isweydiiye ma aha su'aashaas, sababtoo ah nin ciidamada Huwandheeska waxay qaataa lacag $1000 ah. Ciidamada Soomaaliyana inuu xaquuq soo wadanka u dhashta, haddana anagana saarantahay canshuur oo mooto ha dhihin, ha dhihin dukaan ha dhihin, canshuurahaas dhanna wada saaran yihiin. Laisma weydiino ilaa hadda meeshay ka baxayso. Ayadoo taas la isweydiiyana askarigii looma ogolo ina canshuurta inay lacag loogu daro. Marka dowladda Soomaaliya madaxweyne walba soo karo ma rabo inuu askari wax ugu daro.
Ugandhes oo waxa qabanaynin waxaa waaye $1000 la siiyaa oo askari qaran oo dalka difaacaya oo 24 saac oo qoraxda taagan oo agda jigboontada meeqa maalin walba dhimatay oo dalka hooya u dhamaanayaan kulligood waa arday. Waxaa waaye in xaq ay u leeyihiin inuu wax walba la siiyo. Marka ninkaas waxaa dhihi lahaa aniga waxaas waxa ka bedelaa dhihi lahaa ninka ku waardayna 24 saac 200 inuu qaato qalad waay.
Xildhibaanada ayaa wasaaradda maaliyadda u sheegay haddii ciidamada mushaar kordhin loo sameyn waayo inaysan ansixin doonin miisaaniyadda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaa sheegay in askari mushaar loo kordhiyo iska daaye, qaar ka mid ah kuwa hadda shaqeeya xitaa aysan u haynin mushaar.
Miisaaniyaddan ma maraysa baarlamaanka, lama ansixin karo. Xildhibaano, Ilaahay ha laga cabsado.
Miisaaniyad ma ansixinayno ayada oon ciidanka mushaarkooda loo kordhinin intuu rabo ha ahaadee.
Maanta nin inteena meesha fadhisay, baabuurka meesha taagan, qaraxa aa looga sheekeen dilina, nin inta u bareera furaayo laguma jiro, waa ka tegayna. Laakiin asaga naftiisa uu quura inuu furo oo baabuurkaas dabadiisa oo fiiriyo.
Askar shaqaynaysa oo booliis iyo nabad sugidda oo qaranka amnigiisa ka shaqaynaya ayaa mushaar u weyn.
Waxaa dhowaan la xasuustaa in wasaaradda maaliyadda ay soo rogtay canshuurta iibka, iyadoo shacabka magaalada Muqdisho ay ka muujiyeen walaac badan. Saabiriin Bashiir, Mustaqbal Media, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.